28-kii bishii saddexaad 1945-kii, ciidamadii Midowga Sofiyeeti waxay ku dhowaadeen magaalada Baarliin. Dagaalkuna bil iyo bar dabadeed waxa uu noqonayaa mid soo gabagabooba. Xilligaa magaalada Baarliin waxaa ka socday shir. Shirkaas ayaa waxaa ka dhacday arrin aad u weynayd. Waxay ahayd markii ugu darnayd adduunka inta la diiwaan geliyey ay madax sare hadal ku dagaalanto, kuna dhowaadaan inay isu gacan qaadaan. Dagaalka afka ayaa waxa uu noqday mid ilaa iyo haatan saraakiisha adduunka iyo jenaraaladu ay ku cibro qaataan. Waana dagaalkii afka ahaa ee dhex maray Adolf Hitlerkii hogaaminayay dalka Jarmalka iyo weliba jenaraalkii caanka ahaa ee taangiyada ku dagaalami jiray ee lagu magacaabi jiray Hans Guderian. Hans Guderian waxa uu ahaa sarkaalkii keenay curiyana iska lahaana fikradda loo yaqaano Blitzkrieg, oo ah dagaal aan waxba lala harin. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid ay taangiyada, ciidamada lugta, diyaaradaha iyo haddiiba weliba meeshaasu ay leedahay bad ama webiyo, dhammaan ciidamadoo dhan hal mar ay weerar wada qaadayaan, muddo daqiiqadaana ay ku gebagabaynayaan iyagoo waxba la harin cadowga ay la dagaalamayaan. Waana qaabkii ciidamada Jarmalka u fududeeyey inay dagaal weynihii labaad ee adduunka maalmo gudahood qabsadaan galbeedka Yurub oo dhan. Sidoo kalena 40% in ka badan dhulweynihii midowga ay 7 maalmood gudahood iyo wax ka yar gacanta ku dhigaan. Kulanka waxaa ka qayb ahaa Adolf Hitler, Hans Guderian, William Keitel iyo Generaal Busse. Hitler waxa uu aada uga xanaaqsanaa jab soo gaaray Generaal Busse oo uu u diray inuu la dagaalamo dibna u riixo Midowga Sofiyeeti. Isagoo caraysan ayuu hal mar Hitler ku dhawaaqay, "Ii sheega sababta ciidankeennu u jabeen." Generaal Busse ayaa durbadiiba u jawaabay, sheegana in laga awood badnaa, hubkuna uu aada ugu yaraa. Adolf Hitler durbadiiba waxa uu fiiriyey Hans Guderian oo ah generaalka aynu haatan ka hadlayno, xilligaana ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Jarmalka, waxaana uu ku yidhi, "Waa maxay sababta aad Generaal Busse u siin weyday rasaas ku filan?" Markii uu is yidhi su-aashaa ka jawaaba, waxaa hadalkii ku celiyey Adolf Hitler oo hadalkiisi sii watay kuna sheegay generaaladiisu inay yihiin kuwo aan waxba lagu aamini karin, ciidamadaasuna ay yihiin kuwo ku talagalay inay jabaan. Hans Guderian waxa uu adkeysan waayey hadalka hogaamiyaha, waxaana uu u sheegay hogaamiyihiisa intaanu eedayn ciidanka ama taliyahooda inuu marka hore fiiriyo askarta dhimatay. Waxa uu u sheegay in 8,000 oo askari la laayay, taasuna ay markhaanti ka tahay inay ciidankaasu dadaaleen. Mar labaad ayuu Adolf Hitler ku celiyey ciidamadiisa saraakiishoodu inay yihiin kuwo leysi ah, had iyo goorana caajis ka muuqdo. Hans Guderian hadalka intuu aada uga carooday una soo dhowaaday hogaamiyaha, sida la sheegana wejiga wejiga u saaray, ayuu ku yidhi, "Adiga ayaa mas-uuliyadda iska leh." Bil ka hor xilligaa ayaa la sheegay inay ciidamada Midowga Sofiyeeti weerar soo yihiin. Xilligaana Adolf Hitler waxa uu ku amray saraakiishiisa inay arrintaasu tahay mid been iyo barobaganda ah, aana loo baahnayn in laga hortago ciidamadii Midowga Sofiyeeti. Haatanna waxa uu ciidamadiisa ku eedeynayaa sababta ay uga celin waayeen inay ciidamadaasu qabsadaan Baarliin, xilli uu markii horeba diiday inuu dhegeysto saraakiisha sirdoonka una diro Midowga Sofiyeeti ciidamadooda ciidan kula dagaalama meel ka fog magaalada Baarliin. Generaal Busse iyo William Keitel ayaa la sheegay inay qabteen Hans Guderian kana codsadeen inuu muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah dibadda fadhiisto isna dejiyo. Hitler arrintaa waa uu ka oggolaaday, isaga qudhadiisu waxa uu ahaa mid u baahnaa xilli uu isku dejiyo. 15 daqiiqadood ayuu dibadda ku maqnaa Hans Guderian kadib intaanu gudaha usoo gelin halkii lagu shirayey, waxayna labadana sii wateen khilaafkoodii u dhexeeyey. Hans Guderian waxa uu Adolf Hitler ku yidhi, "Waxaad tahay dable weligiisna aan gaarin inuu sarkaal noqdo, waxaadna doonaysaa inaad jenaraal la hogaamiso. Waxaad tahay ninka Jarmalka oo dhan baabi'iyey, adduunka oo dhanna doonaya inuu dagaal ku qaado. Annagu waxaanu nahay jenaraallo soo bartay cilmiga ciidannimada, ma nihin dable adigoo kala ah kuwa loogu talagalay inay hoos joogaan. Runta haddaan kuu sheegana, ma jiro jenaraal kugu raacaya inuu adduunka oo dhan la dagaalamo. Waxaan kaa codsanayaa inaad xilka iskaga tagto ama ugu yaraan jenaraalada aad u dayso shaqadooda si ay u qabsadaan, aadan xafiiskan ka soo qaylin hadbana soo rogin amar doqonnimo ah." Hitler ayaa la sheegay markii lagu tilmaamay.
Inuu yahay nin doqona inuu ku soo boodiy Hans Guderian, balse durbadiiba waxaa qabtay jenaraaladii halkaa joogay ee Busse iyo William Keitel. Jenaraaladii waxay soo jeediyeen arrintu inay xumaatay, labada nin ay isu gacan qaadayaan. Haddii gacan qaad dhacana, Jenaraal Guderian uu amrayo Hitler in la dilo ama xabsi daa'in lagu xukumo. Waxay ka codsadeen labaduba inay isdejiyaan, Hans Guderianna iska baxo, balse intaanu xafiiska ka bixin, Hitler waxa uu u sheegay inuu shaqadii uu hayay ka qaaday. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna Hans Guderian wax shaqaa uma qaban dowladdii Jarmalka.